Assalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ciidankii laga soo celiyey waddanka Eritrea ku wareejisay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, kadib heshiis uu qalinka ku duugay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo walaaca durbadiiba laga muujiyey arrinkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani dadaalkii ugu dambeeyey ku bixinaya sidii waddankeenna Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee saaran muddada dheer. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo iskaga tegaya xilkiisa xubinnimada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo gashay xaalada weji cusub leh kadib dhowr iyo toban maalin oo ay wajahaysay qalalaase xooggan. Iyo dadkii ku geeriyooday qaraxyadii Shabaab ay ku weerareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo gaaray ilaa 35 ruuxa. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciibaa daawateen, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshiis cusub la saxiixatay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaana heshiiskani qalinka ku duugay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jamac. Wasiirka oo haatan howlo shaqa u jooga magaalada Dubay ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in heshiiskani uu ku qotomo xiriirka soo jireenka ah ee labada wadan, uuna ka turjumayo madax bannaanida, gobonnimada iyo danaha isku soohan ee labada qaran ee walaalaha ah, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Iskaashigani ayaa kor u qaadaya awoodda difaac ee qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna gacan weyn ka geysan doonaa dagaalka argagixisada looga ciribtirayo dalkeena Soomaaliya, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Xogaha ay warbaahintu ka heshay heshiiskani lagu gaaray magaalada Dubay ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya inuu qeyb ka yahay heshiiskaasi qorshe dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu ay kula wareegayso ciidankii Soomaaliyeed ee dhowaan laga soo celiyey waddanka Eritrea. Heshiiska waxaa qayb ka ah in Dubay ay la wareegto tasiilaadka iyo gacan ku haynta ciidanka Soomaaliyeed oo gaaraya ilaa 5000 oo askari, dhowaana laga soo daabulay waddanka Eritrea. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo ka falceliyey heshiiskani ayaa sheegay in qodobadiisa ay ka mid yihiin in ciidamada lagu soo tababaray Eritrea lagu wareejiyo isku tagga Imaaraadka Carabta, sidaasna ay dowladda Soomaaliya ku wareejisay ciidamadaasi, sida uu hadalka u dhigay. Caliyare ayaa shaaca ka qaaday in la burburiyey wareegtadii ay dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka uga saartay qubaradii ciidan ee Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu mar kale ka howlgalo xerada Genaraal Gordon oo ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, taasi oo dowladii Farmaajo ay ka raacdaysay Imaaraadka iyo wixii uu watayba. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ku wareejisay ciidankii lagu soo tababaray Eritrea. Heshiiskani oo Dubay lagu saxiixay waxa uu qorayaa in Imaaraadka mar kale lagu wareejiyo kana howlgalo xerada ciidanka ee Genaraal Gordon, iyada oo maamuli doonta habsami u socodka xerada iyo ciidamada ku jira. Sidoo kalena waxay iska kaashanayaan labada dowladood sidii loo howlgelin lahaa ciidanka laga soo celiyey Eritrea. Waxa uu intaasi ku daray in tallaabadani ay uga dhigan tahay qaranka Soomaaliyeed maalin madow oo godcur ah, sida uu ku sheegay hadalkiisa Caliyare. Waxa uu tilmaamay in Imaaraadka Carabta uu bixin doono dhaqaalaha ciidanka iyo agabka lagu howlgelin doono, sida uu sheegay, oo ay qeyb ka tahay heshiiska lagu gaaray Dubay. Sida heshiiska lagu qoray, dalka Imaaraadka ayaa dowladda ka caawin doona dhaqaalihii ciidanka lagu howlgelin lahaa, agabkooda iyo dib u casriyeynta xerada. Waxaana la buriyey wareegtadii ay dowladii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uga saartay Khubarada ciidan ee Imaaraadka dib ayay dalka uga howlgeli doontaa Imaaraadku, iyadoo lagu wareejin doono saldhigyadii ay ka amaamuli jirtay hagardaamooyinka ka dhanka Soomaaliya ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Siyaasigani oo ka mid ah saaxiibada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa geesta kale nasiib darro ku tilmaamay in ciidamadani oo xogtooda muddo la qarinayay haatan lagu wareejiyo iskutagga Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dalalka sida weyn u hagardaameeya Soomaaliya, islamarkaana aan horumarka la doonaynin. Waxaa nasiib darro ah in dowladdii ugu weynayd ee xogta ciidamada Eritrea laga qarinayay muddada dheer in maantay si sahlan loogu gacan geliyey iyadoo la eegayo dana dhaqaale iyo qandaraasyo kooban, ayuu ku yidhi hadalkiisa Caliyare. Imaaraadka Carabta ayaa lagu tiriyaa wadamada farakutiriska ah ee ku taagan horumarka dalka Soomaaliya, sidoo kalena u mareega hagardaamooyinka kala duwan, iyadoo tusaale loo soo qaadan karo in dhowaan Imaaraadku uu ahaa waddanka labaad ee is-hor istaagga ku sameeyey in waddankeena Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran muddada dheer. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhuunta jallow uga duubay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta kadib markii ay isku qoomeen dhaqaale xooggan oo Imaaraadku uu diyaarad kaga soo dejiyey magaalada Muqdisho, kaasi oo ciidamada ammaanku ay ku qabteen garoonka Aadan Cadde. Lacagtaasi ayaa Imaaraadku doonayay inuu dana gaara kaga fuliyo gudaha dalka Soomaaliya, hase yeeshee dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa gadaal marsatay lacagta, waxa ayna ka dalbatay in Dubai ay caddayso qorshaha dhaqaalahaasi oo gaarayay $10 milyan loo keenay Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa siyaasad ahaan si weyn u kala durkay, hase yeeshee waxay saaxada siyaasadda ee Soomaaliya dib ugu soo laabatay Dubai markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, meeshana uu ka baxay madaxweynihii ay iscolaadsadeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 15-ka bishii May ee sanadkii ina weydaartay. Dad badan ayaana hadda u arka wax laga naxo in Imaaraadka Carabta lagu wareejiyo askarta Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray waddanka Eritrea. Waxaa hadda loo badinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ugu xisheen heshiiska Imaaraadka Carabta inaanay wajihi karin mushaarka ciidankani oo gaaraya 5000 oo askari, sidaa darteedna ay doonayaan in ay bixiso dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta. Waa hagaag, Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waqtigani bilowday dadaal aan waxba loola harin oo beesha caalamka looga dhaadhicinayo inay Soomaaliya ka qaado cunaqabataynta hubka ee saaran sannadaha badan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qaranka kula kulmay danjirayaasha dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Itoobiya iyo wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Midowda Afrika ayaa kala hadlay cunaqabatayntani, isaga oo sidoo kale uga warbixiyey miradhalka howlgallada dalka lagaga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xusay sida nafurnimada leh ee ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay u xoreeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduuda, taasi oo muujinaysa sida ay uga go-an tahay dowladda inay cirib tirto kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo caqabad ku noqotay nabadda iyo horumarka dalkeena Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa sheegay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u midaysan yihiin xoreynta dalka, wuxuuna ku adkeeyey wakiilada beesha caalamka inay ku gacan siiyaan halgankaasi, gaar ahaana ololaha qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya oo muhiim u ah dagaalka lagula jiro argagixisada. Dhanka kale, wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyey howlgallada xoreynta deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan argagixisada, waxayna tilmaameen inay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaana gurmadka degdega ah ee ay u baahan yihiin dadka ku sugan deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab. Codsiga madaxweynaha ee la xidhiidha qaadista cunaqabataynta hubka ayaa hadda u muuqda mid dowladdu ay ku bixinayso dadaal xooggan oo aan waxba loola haraynin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa guddoomiyey kulan looga hadlayay xaaladda amniga dalka iyo cunaqabataynta hubka ee saaran muddada dheer dalkeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xukuumadda ay ka go-an tahay oo ay dadaal gelin doonto sidii loogu guulaysan lahaa in dalka laga qaado cunaqabataynta hubka ee ku raagtay.
Shirka ayaa lagu soo jeediyey dhisitaanka guddi ka kooban laba heer oo kala ah guddiga fulinta iyo guddi farsamo oo ka shaqayn doona fulinta bartilmaameedyada qorshaysan ee dowladda Soomaaliya ku xaqiijinayso in dalka si dhammaystiran looga qaado cunaqabataynta hubka, taasi oo lagu fulinayo muddo sanada gudaheeda oo la sugayo in Qaramada Midoobay ay ka fadhiisato hawshani cunaqabataynta hubkana ka qaado Soomaaliya. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo waramay in lagu qanciyey inuu iska casilo xilka xubinnimada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan ilo xogogaal ah oo ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kursigani oo tirsigiisu yahay Hob 203 ayaa Xamse ku helay doorasho xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ee Kismaayo ka dhacday sanada ka hor, gaar ahaana taariikhdu markii ay ahayd Desembar 28-keedii 2021. Kursigani waxaa horay ugu fadhiyey Sahro Xaaji oo soo noqotay wasiir ku-xigeenkii arrimaha bulshada dowladda Soomaaliya, taasi oo kursiga ku weysay khilaaf siyaasadeed oo kala dhexeeyay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Weli cidna ma aysan shaacin cidda kursigani u tartamaysa, balse murashaxiin dhowr ah oo ay ka mid tahay haweeney lagu magacaabo Xaliimo Godane ayaa ka mid ah kuwa aada u danaynaya marka uu kursigani banneeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kursigani waxaa horey ugu loolamayay rag ay ka mid yihiin Cabdulaahi Colmooge, wasiirkii hore ee warfaafinta, Elyaas Bedel Gaboose oo hadda ah xildhibaan aqalka sare ah, iyo Cabdi Maxamed Tarax oo mara kursigani kusoo fadhiyey ahaana wasiir hore. Xamse Cabdi Barre ayaa talaadadii magacaabay guddi kumeel gaar ah oo la sheegay inay qabanqaabinayaan kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Kuraasta bannaan waxaa ugu caansan labada kursi ee labada mas-uul ee iskaga dambeysay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin iyo Mahad Maxamed Salaad. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in marka hawshani dhammaystaan in guddiga uu yahay kan bedelaya guddiga doorashada madaxa bannaan ee Xaliimo Yarey ee ay madaxda ka ahayd, kaasi oo waqtigiisu dhammaaday lana kala diray. Laba astaamood oo waaweyn oo ah tiradiisa oo ah 9 xubnood iyo in la isku dheeli tiray qaabka awood qaybsiga beelaha ayaa ka mid ah waxyaabaha xoojinaya tuhunka ay raacinayaan falanqeeyaashu in guddigani ay bedelayaan kii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka. Guddigani ayaa ah kala bara guddigii hore ee doorashooyinka 15-kii May. Guddigani ayaa ah kala bara guddigii hore ee doorashadii 15-kii May dhammaatay qabtay, waxaana ka mid ah Mawliid Mataan Cabdi Xiis Aadan iyo Maxamed Aadan, halka Cabdulaahi Caroon uu ka mid yahay guddigii sanadkii 2016-dii. Guddigani ayaana la filayaa inay dhowaan bilaabaan doorashada kuraasta ka maqan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo ay ka mid yihiin kursiga yaalla magaalada Beledweyn ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir horey loogu diiday iyo kursiga uu wareejiyey Mahad Maxamed Salaad oo noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa tahay, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa gashay marxalad cusub kadib 11 maalmood oo ay ku jirtay qalalaase xooggan oo u dhexeeyay dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Xaalka magaalada ayaa hadda sidii hore ka bedelan kadib markii ay la wareegeen maleeshiya deegaanka ah, lagana taagay calanka Khaatumo iyo kan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo dadweynuhu ay dejiyeen calankii Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa ka baxay magaalada Laascaanood kadib dagaal ka dhacay gudaha xarunta gobolka Sool oo ay la galeen maleeshiya deegaanka ah oo hubka gurtay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in shacabku ay isku ballaariyeen guud ahaanba magaalada Laascaanood ayna degeen dhufaysyadii ay joogeen ciidanka Somaliland ee ku sugnaa bartamaha magaalada Laascaanood. Qadka internetka iyo adeega lacag la bixidda oo cunaqabatayn ay saarnayd 11-kii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa dib usoo laabtay ka gadaal markii odayaasha dhaqanka iyo shacabku ay isla fadhiisteen una tageen shirikadaha isgaarsiinta.
Taliska ciidamada Somaliland ayaa laga soo xigtay in ciidamada militariga iyo booliiska Somaliland dib loogu celiyey fariisimahoodii, balse ma sharixin sababta ay mas-uuliyiinta Somaliland u qaabilsanaa gobolkaasi uga carareen xarumahoodii shaqada ee magaalada Laascaanood. Dadweyne u dabaaldegaya bixitaanka ciidamada ayaa waxay iskugu soo baxeen bartamaha magaalada. Muuqaal aada ugu faafay baraha bulshada ayaana muujinaya shacabka oo wata calanka Qaatumo iyo kana buluuga ah ee Soomaaliya, iyaga oo ruxayay kuna damaashaadayay bartamaha magaalada. Dhanka kale, xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo ka mid a golaha wakiilada ee Puntland ayaa shaaca ka qaaday inuu iska casilay xubinnimadii baarlamanka sababo ku aadan fashilka xukuumadda Deni. Mudanaha ayaa laga soo xigtay inuu la dareen yahay bulshada magaalada Laascaanood. Xukuumadda Deni ayuu ku eedeeyey inay ku guuldaraysanayso celinta dhulka gobolka Sool iyo sidii looga difaaci lahaa Somaliland. Dalmar ayaa golaha baarlamaanka Puntland ku matalayay magaalada Laascaanood. Sharci dejiyahani ayaana la sheegay inuu horay uga mid ahaa dad u dhaawacmay iyagoo la dagaalamaya ciidamada Somaliland ee gobolkaasi. Dhinaca kalena, magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka dhacay banaanbaxa ay ku taageerayeen dadka magaaladaasi kacdoonka bulsho ee magaalada Laascaanood loogana soo horjeeda xukuumadda Somaliland. Banaanbaxa ayaa markii dambe isku bedelay in bulshadu dareenkooda ay ku muujiyaan diiwaangelinta doorashada lagu muransan yahay ee laga daafuray gobolka Bari Karkaar iyo Gardafu. Banaanbaxayaasha ayaa ku qaylinayay doorasho boob ah oo qori laga daba wado ma doonayno, iyagoo usoo dhex maray banaanbax ay markii hore usoo abaabuleen in lagu taageerayo dadka gobolka Sool ee kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland. Gobolka Bari ayaa wajahaya xiisada ka dhalatay doorashooyinka qof iyo codka ah ee wado madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Puntland intooda badan quudaraynayana doorashooyinka madaxtooyada iyo waxgaradka gobolka Bari ay kasoo horjeedaan qaabka ay dowladdu u hirgelinayso doorashooyinkaasi oo ay ku tilmaameen kuwa aan hufnayn dhexdhexaadna ahayn. Guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaana bilaabay diiwaangelinta dadka codkooda dhiibanaya si ay usoo doortaan madaxweynaha xiga Deni ee Puntland. Waa tahay, faahfaahino dheeraad ah ayaa weli laga helayaa qaraxyadii mataanaha ahaa ee Arbacadii ka dhacay gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana korortay tirada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay qaraxyadaasi. Dhimashada ayaa haatan gaartay ilaa 35 qof, halka dhaawacuna uu yahay 40 kale, sida uu wakaalada wararka ee Reuters u sheegay Xasan Kaafi Maxamed Ibraahim oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Xasan Kaafi ayaa sheegay in dadka dhintay ay u badan yihiin rayid, islamarkaana ay ku jiraan haween iyo caruur ku sugnaa. Dadka dhintay waa caruur iyo haween intooda badan, ayuu u sheegay sargaalkaasi wakaalada wararka ee Reuters. Sidoo kale, dadka ku dhintay weerarkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa ilaa 10 qof oo isku qoys ahaa, sida uu sheegay Jaamac Maxamed Cali oo ka tirsanaa qoyska kaasi oo la hadlay VOA-da. Dhinaca kale, waxaa Muqdisho lasoo gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii kusoo dhaawacmay qaraxyadaasi, waxaana isbitaalka Ordigan ku booqday madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ayaa u kuurgalay xaaladaha bukaanada dhaawaca ah, isaga oo mid mid u dul istaagay askarta iyo shacabka waxyeeladu kasoo gaadhay weerarka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale alle uga baryay dhammaan dadkii ku dhintay qaraxyadaasi inuu hoygooda ka yeelo janna fardowso, kuwa dhaawacana u boogadhayo. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkani khasaaraha dhaliyey, wuxuuna ku soo aaday xilli dagaal adag uu ku furan yahay kooxda Al-Shabaab, lagana saaray inta badan gobolka Hiiraan ay weerareen. Si kastaba, mid ka mid a qaraxyadani waxaa lala eegtay guriga uu degmada Maxaas ka degan yahay xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka tirsan golaha shacabka, waxaana la sheegay in xilliga uu qaraxu dhacayay uu ka maqnaa guriga, halka midka labaadna isna lagu weeraray guriga uu degan yahay guddoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta. Nabad iyo warsan.